Cabdullaahi Farmaajo wadanka nabadu ka dhigay, meel kastuu qurxiyay. Ani waa jeclahay Farmaajo, mafahante? Madaxweynaheena waa qalbiyadeena waxaday. Qof kasta maanta agoon camal uu noqday Muqdisho ku nool. Wadanka wuxuu u qabtay horena loo maqlin. Jaceylka madaxweynenimo ayuuna baray inaan madaxweyne jeclaano, wadanka inaan jeclaano, askarta jeclaano, inaan anaga dhan isjeclaano, Muqdisho ina jeclaado, qof walba usoo orda ayuu baray. Soo asi camal intee laga helaa? Intee laga helaa? Intee weligeed?
Ma taqaanaa sababta ah habeen iyo maalin Farmaajo afkayga ugu haya aniga, saaxib, annagoona aan isku qabiilna ahayn, oona aan isku dadna aan ahayn, xataa aan isku jinsiyad aan ahayn, saaxib? Ninkaas, saaxib, khudbad walba oo jeediyey wuxuu dhihi jiray: "Dadkayga Soomaaliyeed waxaa rabaa mustaqbalkooda inuu meel fiican oo ku dambeeyo." Saaxib, nin ka fikira mustaqbalkaaga meesha oo ku dambeeyana marna ha ku fikirin maskaxdaada inaad ka saartid, saaxib. Saaxib, aniga ahaanteeda mise idinka, aniga Farmaajo inta aan noolahay, saaxib, xataa haddii mar labaad la dooran waayo, ma ihi nin iloobi doono, saaxib. Sida Siyaad Barre aa u sheegtiin ilaa iyo hadda, anigana uu sheegi doonaa ilaa iyo hadhow, saaxib.
Aabba Farmaajo, qalbiyadayada never ever baa ku dhahay. Iska daa inaan lacag kugu doorsadee, never ever qalbiyadayada kamaad baxaysid. Second, okay.
May maqlaysin xildhibaanada? Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiinaa raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteyda waayo, gurigiinaan igu imaaha. Ballan waay, ballan, gurigiinaan igu imaaha, ogaada.
Farmaajo ma iloobi doono. Anagoo America ku nool wadnaheenu la shaqeeyaa, weligeena ma iloobi doono, weligeena ma give up gareyn doono. Laakiin ninka hoosaasiye Farmaajo oo hoosaasiye oo dhibaatada u horseeda waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan dhihi lahaa: qaadicu dariiq weynaad tahay, Ilaahay kama cabsanaysid, rasuulna ma taqaanid, ma fahante? Maxamed Mursal maanta hadduu ahaan lahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wallaahi oo bilaahi Farmaajo wuu soo bixi lahaa. Laakiin nin uqdad qabaatay, uqdad baa qabtaa, ma fahante? Uqdadaadana u dhimo, ma fahante? Ninka oo maanta Farmaajo saas yeelana waa adiga. Ummadda maanta wada ooyeysa, saqiir iyo kabiirna hal habeen may wada dhalanin, qof walba habeenuu dhashay. Inkaartooda Allah kugu rido.
Soomaaliya inoo soo duceeya. 60-kii gabdhood ee ugu horreeyay Sacuudiga loo qaadaya baa ka mid ah. Waldhaq baa sugaya Sacuudi Carabiya.
Wallaahi yaa ku dhahay, wallaahi alcadiim, maanta haddii oo ilmahayga iyo Farmaajo ay kala madax banaanlaan lahaayeen oo laba qabiil ay kan ahaan lahaayeen, farxada ii ahaan lahayd. Si ii mar dambe commentiyada noocan oo kale iidan iigu soo qorin oona dusha iigaga saarin inaa Farmaajo qabiil dartiis u taageerayo. Farmaajo aniga shacabka Soomaaliyeed ee ku qabiilka aanan ahayn ee dartiis la ilmeynayay shalay markuu xilka qabtayna farxad la oynaya, maanta markii xilka laga qaadayna farxad murug la oynayay, dadkaas ani kamid ahay. Still ani qabiil maku taageeroy Farmaajo. Teeda kale, ilmo iyo ninkeyga intii la gaarin meel iska dhiga. Aniga dadaa aa leeyahay qabiilaa kasoo jeedaa, dadkii iigu dhawaa ani dadkayga tol markii la dhaho aa shalay tartan ku jiro, kuwaasa maxaa la dhihi jira, haddaa qabiil wax ku taageeraa iyagaa la jiri lahaayo, aa dhihi lahaa, iyagaa meel walba soo dhigdhigan lahaa, ma fahamteen? Laakiin no more qabiil. Balse haddaa u qaadatid inaa ani Farmaajo ilmahayga dartood u taageerayo ama aa u watay, I don't care, because taas makaa saari kari, qalbigaaga ku jirtaa. Qofka qalbiga ka jiran oo asaga qabiil dad ku taageerayo oo qabiil wax ku rabo, qofkaas qalbigiisa waxaa ku jirta Nasre waxay wax ku taageeraysaa Farmaajo ilmaheeda darteed. Laakiin I don't care, aamin haddaa rabtid, laakiin mar walbo Farmaajo qalbiyadeenu ku jiri doonaa, qalbiyadeenu baaqi ku ahaan doonaa. Waxaa waaye nasiibka hadduu kaa hiiliyey, qalbiyadeena kama bixi doontid.
Annaga si baa rabnay, Rabbina si buu wax u qadaray. Rabitaankeenna waxaa ka weyn qadarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Madaxweynaheennii, waxaad kasbatay quluubta shacabka Soomaaliyeed, mar kasto wayna kula jiraan. Waxaan ku leenahay duco ayaan kugu sogootinaynaa. Sidaan rabnay way noqon weysay, sida Rabbi uu rabay ayay noqotay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaad na tustay, indhaheenna aad ku soo jeedisay Soomaaliya mar kale inay noolaan karto, mar kale inay iska celin karto shisheeyaha, mar kale in ay muujin karto in ay tahay geesiyaasha Afrika.
Mudane madaxweyne, duco, reereen, caafimaad, cibaado suuban oo cimri dheer ku jiro ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Quluubteenna waa saamaysay, balse qadarta Rabbi ayaa wax kasto markaasi ay ku dhaceen. Waxaan ku leenahay, haddii suuragal tahay, mar kale noo soo laabo, weliba adigoo faraxsan. Waxaana markaasi kaala talinayaa inaadan noqonin mucaarad, inaad iska aamusto ayaan kula talinayaa, maadaama hadda aad ku biirayso saaxada xildhibaannimada. Weliba waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kaa dhigo kii mar kasta lagu soo tusaale qaato. Hadda waa tahay 30kii sano ee ugu dambeeyey qof tusaale u noqday madaxweyne soo maray waddanka. Macsalaama, nabad iyo reereen. Taariikhdaa ku xusi doonto waxaad qabatay lama xisaabi karo, waxaad guddo iyo waxaad gashona kan yar iyo kan weyn ayaa og.
Sumaya, maxaa xanaaqsan tahay?
Farmaajo al dooro waayno.
Dhib may leedahay, akhi? Xasan Sheekh Maxamuudaa joogay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay 3 sano iyo 11 bilood iyo 28 bir, waana tirsan waani saan le u fadhiyaadi.
Farmaajinta soo laabahayo waa sugi kartaa le, wallah.
Ani keligii ma sugooy, dadka dhan aa sugooyin ab Farmaajo.
Mar dambana sheego doofaariyo aan laysoo qoray. Aanu nin Hawiyahan ahay oo Abgaal Ismaana, cid dhalashadiida iga saari kartana ma jirto. Cid maanta ani qabyaalad iga dhaadhacsiin kartana ma jirto. Cid maanta ani Farmaajo i nacsiin karta ma jirto. 26 sanaan jira aniga, ma fahamtay? Xabadoo dhacaysaan dhashay, xabadoo dhacaysa, been idiin sheegi ma, xabadoo dhacaysa qaxaan ku dhasha aniga. Ilmaha aan dhali doono ma rabo dhegahor inay xabad ay maqlaan oo yacni iyadoo kafaara qabiil iyo las dagaalayo ma rabo. Nin 30 sano ka yar ee qabiil maanta sheegaanaya haddaa aragtana waa wacal, waa stupid, waa yacni qaran dumis. Naga mid maahan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, commentiga ku soo qora "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa mid, qabiil ma rabno."
Xasan Sheekh Maxamuud doorashaduu ku guulaystay, laakiin Farmaajo qalbiyadeenu ku guulaystay.
Amba Farmaajo soo saara haddaa ila taageerti.
Baarlamaano waxaa ku xisaabtamaysiin, insha Allah biillah kadib codkayna waa ku tumateene, tookadiinna dulqaata.
Qaraxa kuu dirahayo, qalabka kuu dhiibay, asaguba qaadan maaye, wuu isqarinaya. Cali Dheeraa isqarxi, ma maqasheen? Dhalinyarada qiiraysa oo qodob isweydiiya. Ninka qaraxa kuu dirahayo, qalabka kuu dhiibay, asaguba qaadan maaye, wuu isqarinaya. Bal horta ha isqadimiyo, adigu qoorta kuu surin. Ragga qiimaha waa uu wada dhashay, waa isku wada qeyrkiye. Sidee buu Shabaab qalbiga kaaga xaday? Waa qisa la yaab leh. Hadday laba qofood oo Muslim ay qow isaga siiso, qaatilka iyo maqtuulka inay wada khasaaraan, aayada Qur'aan iyo xadiis qeexayaa jir. Isqaadqaadka, kibirka iyo quudsiga iyo liididda waa qaab jahliga uu leeyahay lagu khasaaraaye. Qorshaha 4.5 waa qaybi reer mid ah, qarbaha ayaa wato. Waxaan nahay qoys wada walaalo aho. Saxa qaladka ee toosa Soomaaliya waad ila qaloocdeen oo intaad qaadir talada saarataan, bal qarankii nooleeya. Farmaaja madaxweyne ii ah, wuuna soo noqon. Habeen wanaagsan, khayr badan aan kuu dhaaf.
Wixii shalay dhacay doorasho lama dhihi karo ee waxay ahayd xulasho. Waxaa tartamayey qaran iyo qabiil, waxaana guulaystay qabiilkii. Rajadii ummadda Soomaaliyeed waxaa god ku riday 329 xildhibaan oo caadaqaatayaal ah. Waxaa noo bilaabatay 4 sanoo murugo ah, 4 sanoo mugdi ah, 4 sanoo gabdhaha Soomaaliyeed laga iibin doono Sacuudiga iyo Imaaraadka, 4 sano oo wiilasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed ay ku dhiman doonaan tahriib.
Xal dhan baan oynaya, ma fahanteen? Xalay tadhaan baa waxaan ahaa dee qaracan. Waxaan qarya mahayo, waa qaracme, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qarya mahayo, waa qaracme. Ilaahay waxaa idinka baryay xildhibaanada Soomaaliya jooga oo voicekeena haysta, anagana aan voicelesska nahay, aanan cod lahayn. Ilaahay waxaa idinka baryay qarax Allaha idinku rido. Soomaaliya joogi lahaa, meesha qarax laga sameey raadin lahaa, saa ugu rido wasaqdaas, wasaqda dhasho, wada jaahiliinta ah oo wada fitashaariga ku uraya, qabo qabyaalada iyo 4.5-ka ku imaaday. Nacalad Allah idinku rido, nacala washigiin waaye. Ya doorashadan way dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne walbo imaadan la soo dhaweeyo oo maaragtay loo hambalyeeyo, lala shaqeeyo waaye. Laakiin the next 4 year markay dhammaato doorashada dambe, ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedu, waxaa idinka codsanaa inaad u xusul duubtaan doorashada dambe si aad codkiina u dhuuban lahaydeen, si aad voice u yeelan lahaydeen, si rabitaan.